Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteenii faaqidaada, waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa warar xasaasiya oo ku saabsan dhanka Itoobiya, waqooyiga dalka Eritrea, dowlad deegaanka Soomaalida iyo guud ahaanba degalada Soomaaliyeed. Qodobada aad ku maqli doontaana daawadayaal waxaa ka mid a wasiirka warfaafinta ee dalka Eritrea ayaa jawaab kulul ka bixiyey hadaladii kasoo yeedhayay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya iyo weliba aan idhaahdee wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Itoobiya oo isaga daba noqday in ay gaadhayaan badda, iyaga oo ku adkeeyay gebi ahaanba inay iyagu leeyihiin oo ay maal gashadeen, haatanna wax ka hortaagan inuusan jirin, iyaga oo sheegay dhanka kalena Itoobiyaanku inay ugu baaqeen aan idhaahdee xoogaga ka dagaalamaya gudaha dalka Itoobiya, waa Faano iyo weliba TPLF, inay ka daayaan arbaaxada iyo weliba docwareenka ay ku hayaan ciidamada makalakayaaga ee dalkaasi Itoobiya. Waxayna ugu baaqeen inay xeryahooda iska joogaan, balse ay doonayaan inay weerar lixadle ay ku qaadaan gebi ahaanba dalka Eritrea oo ay qabsadaan degada iyagu ay leeyihiin, waa siday hadalka u dhigayaane. Dhanka kale, warar kale oo soo baxaya ayaa la tilmaamayaa inay shaaciyeen kooxda TPLF in weerar lagu soo yahay maalmahan fooda nagu soo haya, balse ay u diyaar garoobeen sidii ay isaga difaaci lahaayeen gardarrada Oromuma oo ay ku tilmaameen inay gebi ahaanba in dhawaalaba ay ku fakarayeen inay laayaan dadka shacabka ah ee Tigreega, laakiin ay sheegeen inay haatan ka xoog badan yihiin sida la filahayo, ayna awood u leeyihiin inay difaacaan gebi ahaanba shacabka deegaanka Tigreega, waa siday laftigoodu ay warbaahinta u sheegeen. Daawadayaal, waxaa kaloon ku qada dhigi doonaa xogaga Fano ayaa dagaalo xoogan oo karkaarada soo jabsaday waxa ay ka wadaan deegaanka Ashawa, iyagoo tilmaamay inay gebi ahaanba u jahaysanayaan dhanka caasimada ee dalkaasi Itoobiya. Haddaba xaaladihii ugu dambeeyey waqooyiga dalkaasi Itoobiya iyo weliba deegaanka Canfarta oo karkarahaya oo la liicliicaya jabhade iyo ciidamo kala duwan ayaynu daawadayaal sidoo kale diiradda ku saari doonaa barnaamijkeena. Dowlad deegaanka Soomaalida shalay dagaal ka dhacay oo u dhexeeyey Oromada iyo dadka deegaanka, gaar ahaan duleedka magaalada Mooyaale, ayaynu daawadayaal faahfaahin idinka haynaa meesha gebi ahaanba dowlad deegaanka Soomaalida uu ka aaminsan yahay duulaanka ay kusoo qaadayaan xoogaga Oromada oo gebi ahaanba doonaya inay qabsadaan dhul aada u ballaadhan oo uu leeyahay dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aan ku dhawaaq ay uu ku dhawaaqay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida xilli uu la kulmaayay culimaudiin halkaasi booqasho uu tegay in ay u sheegaan shacab weynaha dowlad deegaanka Soomaalida inuu Mustafe Maxamuud Cumar uu u taagan yahay doorashada dambe, si loo doortana ay asaga u ololeeyaan amaba ay dadka u sheegaan arrintaasi oo ay ku qosleen gebi ahaanba culimaudiinkii kala duwanaa ee magaalada Jigjiga booqashada ku joogay. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida oo lagu tilmaamay inuu yahay madaxweynihii ugu khatarta badnaa inta soo marta dowlad deegaanka Soomaalida ee kala dhantaalay gebi ahaanba amaan idhaahda wareejiyey dowlad deegaanka Soomaalida ayaa haatan waxa uu doonayaa inuu ceebtiisa iyo weliba masiibada uu yahay inuu meel kale kaga maydho, taasi oo inta badan haatan ay ku fahmeen gebi ahaanba shacabweynaha kala duwan ee dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan xog lasoo ogaaday oo ku saabsan sistamka doorashada ee uu wato madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ee aan lagu wehelinin ayaa la tilmaamay inuu yahay system ay dowladda Itoobiya gebi ahaanba kasoo iibsatay dalka China, laakiin kambaniga maamuli doono uu yahay amaba gacanta ku haya dhaatada kambani Itoobiyana, waa sida ay xogihii ugu dambeeyey oo aan idhaahdee dadka wardoonka ee Geeska Afrika weliba mas-uuliyiin sarsare ay noo sheegeen. Haddaba dhaatada qofka Soomaaliga ee doonaya inuu doorashada uu Xasan Sheekh Maxamuud malmaluuqdo inay tahay dhaatadiisa iyo sawiradiisadaba mid ay gacanta ku hayaan xogaha iyo weliba xogtiisa oo dhammaystiranba guud ahaanba dalkaasi Itoobiya, arrintaasi oo si weyn oo iga degi doonaan aan idhaahdee mucaarad iyo muxaafidba gebi ahaanba inaan laiska diiwaangelin arrimaha khatarta leh ee gebi ahaanba ka jira dalka Soomaaliya. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa xogo kale oo kasoo kordhaya dhanka dowlad deegaanka Soomaalida, Masaarida oo ka qayb qaadan doonta sida xogihii ugu dambeeyey ay sheegayaan dagaal hadduu dhex maro dowladaha Eritrea iyo weliba dalkaasi Itoobiya, iyagoo saldhigyo military ka samaysanaya gebi ahaanba dalkaasi Jabuuti iyo weliba wadamo kale oo la tilmaamaya inay Soomaaliya ka mid tahay. Qodobadaas iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaynu daawadayaal diiradda ku saari doonaa barnaamijka. Waxay kala qayb geli doonaa ninka inta badan ka faalooda gebi ahaanba xaaladahaasi, Doctor Shide. Aniguna waan la faaqidi doonaa hadduu Rabbi idmo. Soo dhowba, Doctor Shidow.
Waa dhawaay, saaxiibe.
Haddii bahay kuusama ogol yahay, waxaan bal diiradda ku saari doonaa xogihii ugu dambeeyey ee Etoobiyadaasi dhanka waqooyiga ka holcaysa. Wasiirka warfaafinta ee dalka Ethiopia, dalkan idhaahda Eritrea, Master Yemane, waxa uu ku nuxnuuxsaday oo si fiican ugu jawaabay gebi ahaanba ra-iisul wasaaraha iyo weliba wasiirka arrimaha dibadda oo shalay dhawaaq dheer ku yeedhiyey inay tegi doonaan dhanka Casmara. Laakiin waxyaabaha la isweydiinaya waxa weeyaan, Etoobiya waa un dhawaaqaysaa, way u dhawaaqaysaa sidii eyg eygu baan arki jiray 24-ka saac inuu dhawaaqee, sidii eygii unba Etoobiya dhawaaqaysaa, wah wah wahda bay ku haysaa, casabay casabay, wax allaale wax isla haysana ma jirto. Hadday wax isla hayso waa hore ku dhardhaari lahayd.
Waan gartay.
Way dhamaysatay hadda, waa horey dhamaysatay. Bisha November oo idil diyaar garooga way dhamaysteen. Ciidamadii cirka ugu dambeeyey waa kuwii maalin saddexaad aan sheegnay, kuwa helicopterada wada iyo kuwa maxaan ku dhahaa bayloodada caadiga tooska wuxu bambeeya iyo kuwa maxaan ku dhahaa droniska ku u adeegsan. War dad gaadhaya ilaa iyo 400 haddayna 500 oo duuliye gaadhaya ayay Etoobiya waxay u samaysay casuumaad u samaysay. Waa maalin saddexaad.
Waan gartay.
Waxaa lagu yidhi casuumaadan waa tii ugu dambeysay.
Hay.
Qaarkiin baa dhiman doona, laakiin taariikhda idin qori baa lagu yidhi.
Hay.
Qaarkiin baa dhaawacmi doona, qaarkiin baa la qaban doona, maxaabiis noqon doona.
Hay.
Budhubadhaa bay Etoobiya iyo ku akhrisay nimankii.
Waan gartay.
Soo waxaad gartay ma?
Ha.
Dhoolatus yar oon badnayna isla garoonkii laftigiisii ayay kusoo bandhigeen.
Garoonkii ka duulayeen.
Garoonkii dee ay ku waxyeen ay loogu qabtay qada sharafta loogu qabtay, xafladda loogu qabtay ee uu ka hor hadlahayay taliyaha ciidamada cir ka hor hadlahayay iyo weliba mas-uuliyiin kale ayay dhoolatus yar oo military oon badnayn ayay ku sameeyeen oo diyaaradaha qaarkood ah.
Waan gartay.
Etoobiya marka, Etoobiya horta lama dhihi kare waa Oromo eh.
Hay.
Oromo gadaal bay ka cabsoonaysaa.
Hay.
Oromo gadaal bay ka cabsoonaysaa.
Waan gartay.
Wixiina way ku dhawaaqday.
Hay.
Wixiina meel ay kaga noqoto ma hayso.
Waan gartay.
Meel intay kaga noqoto ay dhahdo Eritrean waan idin daynay ee dhankan iyo Soomaali baan isku rogaynaana ma jirto, oo ma dhihi karto.
Hay.
Caalamka waxay u sheegtay dekada in iyadu leedahay.
Waan gartay.
Haddii eebbahay kuusuma ogolyahay, TPLF oo 800,000 oo haysata ciidamo oo masoo jeedsayaal oo wadaniyadda ku hubaysanna way haysataa.
Hay.
Way meeshanay taagan yihiin.
Waan gartay.
Faanadii bay u maaralaayihiin.
Hay.
Faanadii ayay u maaralaayihiin ormadii.
Iyo maarala. Hay.
Weligaa ma maqashin guri wax ka weyn oo la geliyey waa wuu dilaacaa?
Waan gartay.
Oromadu waa tabtaa.
Hay.
Oromadu siyaasad ma leh. Nin Xabashi ah oo dadka mucaaradka ee faanada aadka ma garanaysaa ugu taageera ka mid ah iyo habeen dhawata hadlahay.
Hay.
Luqadda Ingiriisku ku hadlahayo waa la wareysanaya.
Waan gartay.
Wuxuu yidhi dadkan Oromada waa dad la gumaysan jiray buuri.
Hay.
300 ee sano ugu dambeeyey dad waxay ahaan buuri cagta hoosteeda lagu haya ahaayeen buuri.
Waan gartay.
Gabdhahooda midda quruxda badan baa la guursan jiray.
Waan gartay.
Wiilashoodana boqortooyada iyo maxaan ku dhahay dowladda u khidmayn jireen buuri, waxna ciidan baa laga dhigi jiray.
Waan gartay.
Beeraha usoo gaya waxaana waxa weeyaan dowladda maamuli jirtay, wax yar oo iyaga la siiya mooyaan waxa kale dowladda qaadan jirtay.
Waan gartay.
Dad waxay ahaayeen diinta laga bedelay oo kaniisadihii iyo nidaamkii isku dhafnaa Etoobiya hogaaminayay ay gacanta ku hayaan bay ahayd.
Hay.
Ay gacanta ay ku hayaan bay ahayd.
Ay ku hayaan bay. Hay.
Haba noqoto ee dad system u carbisan oo system bartay oo la yacni maxaa mayna noqonin.
Waan gartay.
Sideedaba Oromada waxbarasho waxaa ugu horreysay markii isbeddelku ka dhacay EPRDF dalku ay qabsatay 1990 iyo dhowrkii Ayay fursad heleen wax barteenba.
Iyo fursad heleen. Waan gartay.
Waa kii Meles Zenawi markii uu tegey uu haystay 95-tii baan u malaynaya, 96-dii ayay Soomaalidii de markay soo jabeen bay waxay tageen Addis Ababa.
Hay.
Iyagoo dhoofitaan iyo waxa qaar ganacsi u tagay iyo waxbay meesha u tageen.
Addis Ababa.
Addis Ababa.
Hay.
Oromadii iyo Itoobiyaankii meesha joogay baa qayliyey marka.
Hay.
Way qayliyeen.
Waan gartay.
Soomaalida maxay ahaayeen budhubadhaa mogtahay dagaalkii 7 7-kii dharbaxada ku dhacdayna way garanayaan. Wixii bay waxay sameeyeen marka Hana laga celiyo.
Inay dhahaan Soomaalida laga celiyo. Hay.
Xafiiska ra-iisul wasaarihii Meles Zenawi inkaar qabihii ayay gaadhay.
Ayay tageen. Hay.
Markaasuu yidhi Etoobiyanow laba xaala Soomaalida ka barta.
Hay.
Ilaa isagu wuu yaqaanayo Jiiqle iyo maxaan ku dhahaa Muqdisho iyo wuxuu joogi jiray Afgooye iyo deegaanadaasuu joogi jiray mogta.
Hay.
Isaga iyo Siyaas Afoorka iyo way joogi jireen.
Hay.
Jabhadahoodii xilligoodii bay joogi jireen meesha oo meesha lagu hayay.
Waan gartay. Hay.
Markaasuu Soomaalida laba shay ka barta.
Hay.
Soomaalida horta waa dad carfoon buur, waa dad nadaafad badan.
Hay.
Wayna isjeystaanoo waa dad islaama buur.
Waan gartay.
Waana dad cadayda buur.
Hay.
Marka wuxuu yidhi musqulaha markaad gashaan istijaysta horta oo biyaha yacni iska raaciya maxaan ku dhahay saxarada iyo waxaan aad dhigtaan.
Hay.
Oo barnaamijka Nadaafadda ku dadaala.
Nadaafadda ku dadaala. Hay.
Midda labaad, Soomaalida waxaad ka barataan buuri cadayga ka barta iyo nadaafadda.
Cadayga. Hay.
Marka dadka sida lagu leeyahay 90% waa dadka.
Waa dadkaas.
Waa dadkan wey, Etoobiyaankoodii baa kala reebin.
Hay.
Haba sii kala liitaana waa dadkan wey.
Waan gartay.
Marka dadkii noocaa ahaa ayaa waxay leeyihiin waxaanu qabsanaynaa Geeska Afrika.
Hay. Geeska Afrika.
Geeska Afrika.
Hay.
Geeska Afrika ayaanu qabsanaynaa bay leeyihiin.
Hay. Waan gartay.
Geeska Afrikana dad ay qabsan karaan Oromadu ma aha.
Waan gartay.
Hadda waad arkaysay ninkii ahaa Burha, ninkii ahaa Jawhar Maxamed, waa kii yidhi sideedaba Soomaali iyo dhankan bariga nama diidane, waxaana diidana cadowganaga koowaada waa bahalki.
Wa
Waa cadowganaga koowaad, wuxuu yidhi waa abasiniinta buu ee Soomaali sideedaba nama diidanaba.
Haye. Waan gartay.
Waana qorshaha ay meel dhigteen wey.
Haye.
Laakiin Soomaalidu way diidan yihiin.
Soomaalida diin.
Soomaalidu ma rabto.
Haye.
Soomaalidu ma rabto.
Haye.
Niman siyaasiyiin isku sheegay oo Soomaaliya xukuma oo danahooda ilaashanaya mooyaane, cid rabto oo Soomaaliya kale ama Oromo afguduud ama Etoobiya rabtaa ma jirto.
Ma jirto.
Haa.
Haye.
Cid rabtaa Xataa shacabka Somaliland ma rabaan Oromadan iyo waxaan wada maxaan ku dhahay Yaacaysa bustayaasha wata ma rabaan.
Ma jirto. Yaacays. Haye. Haye.
Ee haddee niman siyaasiyiin oo ictiraaf raadinayo, maxaan ku dhahay, dhanka
Oo kursiga ilaashanaya.
Oo kursigooda iyo howlahooda ilaashanaya ayaa waxaan magara soo dhawaysanaya.
Haye.
Laakiin shacabka Somalilanderka saxda ah sidoo ma diideen, wada sharaf badan wey. Ma doonayaan.
Waan gartay. Haye.
Soo waxaad gartay ma?
Waan gartay.
Anyway, kusoo dhawow bal barnaamijka oo xaaladda waqooyiga Etoobiya. Wasiirka warfaafinta dalka Eritrea wuu hadlay. Kii maxaan ku dhahay wasiirka arrimaha dibaddana shalay waa kii qayli hayay ee Etoobiya. Maxaa ugu dambeeyey?
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Cornel Faragodow. Waxaad moodaa yani maanta si waxbaa is yar marsan oo is yar khariban.
Haye.
Laakiin dhanka Eritrean ku horeynaya.
Haye, maxaa khariban?
Gadaal baan ka sheegi doonaa. Eritrea way hadashay. Eritrea way hadashay. Waxaa hadlay wasiirkeeda arrimaha dibadda ayaa la soo fadhiistay, qayladhaan la soo fadhiistay. Waxaad moodaa Eritrea inay markii hore ay aada u dhayalsanaysay duulaanku heerka uu gaadhsiisan yahay ee dalkeeda duulaanka lagu yahay, inay aada u dhayalsanaysaan moodaa, laakiin hadda ay ogaatay waxna inuu dhab yahay. Kaft haddii lagu celceliyo beenta run bay isu bedeshaa baa la yidhi. Dhawaaqii badnaa Etoobiya kasoo yeedhayay, waxaad moodaa Eritrea intii hore inay u barinaysay niman kaftamaya oo been beena, laakiin Eritrea hadda inay dhab u qaadateed moodaa weerarku inuu si toosa u soconayo oo uu yahay mid tabari meel ay dhigtaba inay Etoobiya isa soo miqiiqayso. Wixii hore Eritrea waxay hadaladeedii, hadalkii uu hadda ku dhawaaqay wasiirka arrimaha dibadda Eritrea iyo midkii hore ee dowladda Eritrea ku hadli jirtay aad buu u kala duwanaa. Dowladda Eritrea awal hore waxay ku dhawaaqi jirtay dhawaaqa Etoobiya kasoo yeedhaya ee Eritrea ama Casab ama dhulka Eritrea ay kaga hadlayso waa miday gudaheeda dadka ay kaga jahaynaysa dhibaatada gudaheeda ka jirta, oo gudaheeda conflict iyo dagaalada ka socda ayay kaga jeedinaysaa shacabkeeda. Ee Eritrea uma jeedo ay dhihi jirtay, ee waa qorshe gudaha lagu xalinaya dhihi jirtay. Laakiin hadalkii hadda uu ku dhawaaqay wasiirku waa uu ka duwanaa kii horeete. Wuxuu yidhi Etoobiya waxay abuureysaa dagaal aan maarata indhala-aan ah, dagaal Geeska Afrika wax weyn ka bedeli doona oo xaalad humanti la-aana gelin kara ayay wadaa buu yidhi. Waxaa aan ogaanay buu yidhi hadda in ay maaragtay xataa caloosho shaqaystayaal keensadeen, xataa caloosho shaqaystayaal bayloodyo ah oo niman si weyn dee wax u bambeeya oo diyaarta saas u lawarto ay xaggan kugu dhufato, ay xaggan kugu dhufato, marka dambena ay hal mar boorinayso, ay dabaysha ku tusayso. Wuxuu yidhi Etoobiya waa weerar dalka Eritrea weerar ku tahay buu. Weerarkaana wuxuu yidhi mid ay wax ku dheefi doonta mee waa mid iyadun gacmaheeda isku halaagayso. Eritreyaankuna wuxuu yidhi khibradna way u leeyihin si ay isku difaacaan, cadowgoodana aragti dheer bay u leeyihiin buu yidhi. Ta ka dhacdana wuxuu yidhi mas-uuliyaddeeda ayagaa qaadan doona, laakiin dunida waxaan u sheegaynaa buu yidhi inay Etoobiya weerar tahay, Etoobiya inay weerar tahay oo Eritrea weerar ku tahay ayaan u sheegaynaa buu yidhi. Marka wuxuu yidhi dagaal aan loo meeldayn, dagaal aan waqtigiisa la joogin, dagaal aan loo baahnayn ayay Etoobiya wadaa buu yidhi. Etoobiya saan ogsoonahay faragoda waa badraadis. Etoobiya waxay ku celcelisaa inay badda u socoto, Etoobiya inay bad rabto oo dekad si sharci darra ah looga qaatay. Welibana waxay leedahay waan maalgashanay dekada dhanba. Waxay ku leedahay dhismaha ku jira hadda waqtigan ee Eritrea ay ku isticmaala ku intifaacsanayso waa midkii Etoobiya gelisay bay leedahay. Etoobiya waxaas ku andacoonaysaa dekadaan maalgashanay, dhisanay, kharash nagaga baxay, yaa si sharci darra gacantana loogu bixiyo, tii baan soo celinaynaa bay leeyihin oo barnaamijkaasi u socotaa. Laakiin waa barnaamij la rabo in lagu qabsado dalka Eritrea, sababto Eritrea ma kala hadho. Eritrea haddii bad lagala wareego dee maxay maamuli oo kaleeto? Eritreana way diyaarsan tahay hadda, ciidankeeda cirka way istaadhay, kii dhulka ka daran, dhan walba sirdoonkeeda way howlgelisay. Waad ogeyd laba diyaaradood Ayaa usbuuc gudihii Eritrea aaday oo inay sawirro soo qaadaan rabay. Waa diyaarada wax basaasa waay. Labadiiba xogtii ayagoon soo celin baa dhulka lasoo dhigay.
Xogtii weliba gacanta ku dhigeen.
Haa, marka Eritrea ma la dhihi karaa diyaaradahan ayay xogta rasmiga ka ogaatay? Diyaaradahan iyo inuu dagaalku dhab yahay iyo xogta rasmiga ka ogaatay ma la dhihi karaa? Sababta markii hore waxay dhahaysay kuma dhacdo, awood uma leh Etoobiya maanta dagaalami karta ma jirto.
Horta inta haddaan kaa dhex galo, labada dal waxay wadaan hadda dhanka diblomaasiyadda olo ballaaran bay labaduba sameeyeen. Wadamada Geeska Afrika iyo kuwa caalamkaba aad bay dhanka diblomaasiyadda Ay ugu dadaalahayaan.
Uga dadaalayaan.
Waa inay qolo walbaba xulufo hesho.
Saaxiiba ay hesho.
Saaxiibo hesho. Wadamada Geeska Afrika qolo walbaba wafdi bay u direen, wafdiyo qarsoodi ah ayay u direen oo heer sare ah wadamadaas oo idilba. Etoobiya dagaalka kuma guuleysan doonto.
Dagaal kuma guuleysan doonto.
Idin Ilahi albaarisan anugu markaan mudaaxadeeyey kuma guuleysan doonto.
Waan gartay.
Etoobiya way ku jabi doontaa.
Way ku jabi doontaa.
Way ku jabi doontaa. Dhowr sababoodon hadda ka hor sheegayna way jiraan. Gudaheeda horta way balbalayaanoo Abasiniinta waa kasoo horjeedaan. Abasiniintii Etoobiya waa kasoo horjeedaan.
Waan gartay.
Xukunka Oromada way kasoo horjeedaan.
Waan gartay.
Waana niman maanta aada u hubaysan.
Waan gartay.
Waa niman aada u hubaysan. Oo waxaa weeye hubka ay Eritrea maanta haysato ama Etoobiya haysato mid lamid ay haystaan, siiba TPLF-tu.
Waan gartay.
Faanana ciidan aad u fara badan baa loo tababaray, hub fara badan oo midkii jabhad ay lahaydna way haysataa, way wadataa.
Waan gartay.
Way haysataa oo way wadataa. Xaaladda horta waa halkaas. Nimankan Oromadu taariikhda marka dib loo fiiriyo, weligoodba dad sal fudud bay ahaayeen.
Sal fudud.
Dad sal fudud oo ku dhaclahoo durba meeshii wixii iyo qorshihii ay doonahayaan gala ayay ahayd. Marra taariikhda fiirfiirinayay meel ay ku guulaysteen oo qabsadeen oo ku nagaadeenna lama arkinba.
Waan gartay. Waan gartay.
Weligoodba meel intay qabsadeen ay ku nagaadeen oo ay mayal adag intay sameeyeen ay ku qabsadeen oo joogeen weligoodba lama arkin. Weligoodba Lama arkin.
Lama arkin.
Laakiin waxa weeye booloxoofti iyo inay wixii ay ku dhawaaqaan ay doonaan ay galaan inta badan taariikhda inta badan waa lagu xusaa. Hadda marka dagaalkan nimankan Oromadu way qaadi doonaan.
Way qaadi doonaan.
Way qaadi weliba Novemberta intayna dhamaanin ayay rabaan inay ku dhardhaaraan.
Waan gartay.
Wax walbay keensadeen, caloosha u shaqaystayaal dee bayloodyo ay keensadeen, kuwo kaloo maxaan ku dhaha rumuudka ku dagaalamay keensadeen, wax walbay keensadeen. Eritreana iyo Masar waxay hubeeyeen TPLF bay hubeeyeen. Oo TPLF sidii hore ma aha.
Waan gartay.
Maca ambalaasti baa loo keenay, wax kale iska daaya. Ambalaasyo habeenkii baasha guuriya, wixii dhaawaca guuriya oo loogu talagalay inay dhankaa iyo Eritrea u bixiyaan xataa waa la keenay.
Waan gartay.
Oo ilaa 300 oo xaba ah.
300 oo xabo.
300 oo xabaa la keenay. Marka dagaalkani waa dagaal dhammaystiran. Oromaduna waxay istustay Geeska Afrika inay isku ballaadhiso oy qabsato.
Ee istustay.
Ayay Awood ayna lahayn bay istustay.
Awood aan lahayn bay istustay.
Awood ayna lahayn bay istustay.
Ayaa istustay.
Laakiin anigu saan aaminsanaha way jabi doonaan.
Way jabi doonaan.
Way hee.
Way jabi doonaan.
Way jabi doonaan. Khariirada hadda maalinka ugu dambeysay ay soo saareen dhanka Zaylac iyo Lughaye iyo deegaanada gobolka Awdal, deegaanadaas ayay rabaan inay ka qabsadaan.
Awdal inay tagaan bay rabaan.
Ha, dhankan Eritreana.
Waa hadday Eritrea ku guulaystaan.
Waa hadday Eritrea ilaa 400 oo kilomitr bay rabaan inay qabsadaan. Ilaa 400 oo kilomitr dhul badda ku fadhiya ayay rabaan inay qabsadaan.
Waan gartay.
Jabuutina ay markaa dambe Ayadoo xaggan iyo xagganba ka go'an.
Ku dhufsanayaan.
Ilaa Soomaalidina waa laga xidhay.
Ilaan Masar gudaha ku jirta, Eritrea Jabuuti ay joogtaa.
Haa.
In ayagan hal mar la dhaho Masar ma weeraraynaaba.
Maya dee, ama Masar xataa hadayna jooginba inay dhahaan iska soo gala gudaha, meel aad u baxsataan ma jirtee.
Maamul baa tihiin, jasiirad yar ku dhex taala Ethiopia tihiin.
Etoobiya tihiinba waxba maxaa macna ma lihidine. Kusoo biira, 800,000 baa tihiine.
Waan gartay.
Horta Oromadu wax badan bay isku dhufsatay.
Xisaabaad.
Xisaabaad bay isku dhufsatay. Laakiin xisaabaadku waa xisaabaad khaldan wey.
Xisaabaad khaldan.
Xisaabaad khaldan wey. Xisaabta waxaa la yidhaha marka la baranayo, qofku haddii uu ka halowdo afarta xisaab fallaa la dhaha.
Afarta xisaab falle.
Afarta xisaab fallaa la dhaha. Waana afarta inta badan lagu shaqaystaba.
Waan gartay.
Waxaan kale jajab iyo budhubadhaadan kale iyo dugsar waxa lagu dhigtay waxaas waa iska khayaaliba. Waa meelo waaweyn wey.
Waan gartay.
Laakiin afartaa xisaab falla hadday ku hagaagi weydo ood fahmi weydo, waa ku dar iyo ka jar iyo ku dhuf iyo u qaybi. Haddaad fahmi weydo, taa weyna ma fahmaysid.
Taa weyna ma fahmaysid.
Taa weyna ma fahmaysid. Marka Oromadan waxaa ka khaldan afartii xisaab falle ee gundhiga ahayd ayaa ka maqan. Mayna fahminba qorshahayna fahminba.
Waan gartay.
Etoobiya xukunkeeda way qabsadeene, laakiin qorshihii lagu maamuli lahaa iyo wixii wax lagu qoraa mayna fahmin. Waa nimanka yidhi shidaalkii baanu qabsanay oon soo saaray, daaraanna kuma lihidin.
Koob biyo ah kuma lihdinba Soomaaliya.
Dadka iska lahaa.
Dadka iska lahayo.
Haye, xataa ka bini'aadnimada ka mid maaha, haddaad wax ka awood badan saa looguma tunto.
Fiiri.
Haye.
Bini aadam bahasha ma taqaana afka gududanay.
Haye.
Afar marka waxay dhaheen koob shaaha kuma lihidin. Oo daaraa kuma lihidin.
Koob shaah Haye.
Oo koob shaaho shidaala kuma lihidin, oo waxba kuma, oo xataa 120-ka booyadood ee daldalahaya, hal booyadoo Soomaali ah kuma jiraan, waa Oromi iyo bahalki iyo in yaroo Amxaaraha.